Xisbida Qaran ayaa xalay war-saxaafadeed ka soo saaray xaaladaha ka jira gobolka Gedo iyo ciidamada ay dhowaan geysay dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyagoo dowladda ku eedeeyey in markii laga soo tagay ciidanka qaranka ay dadka reer Gedo u adeegsanayso ciidamo Itoobiyaan ah iyo gaadiidka ay dowladda Qatar ugu taageertay Soomaaliya. Ugu horeyn, madasha ayaa qoraal ay soo saareen waxay tacsi u direen qoysaska ciidamada labada dhinac ee ku geeriyooday dagaalkii ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyagoo kuwii ku dhaawacmayna Ilaahay ugu baryay inuu caafimaad siiyo. Madasha Xisbiyada Qaran waxay bilihii u dambeeyey si dhow ula socdeen xaaladaha murugsan iyo dhiilada colaadeed ee kasii daraysa ee ka aloolsan gobolka Gedo, taasoo ka dhalatay ciidamo si gaar ah ay madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ugu daabushay gobolkaasi, iyadoona kaashanaysa ciidamo Itoobiyaan ah oo aan qayb ka ahayn ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM loo yaqaano. Madashu waxay aada uga xun tahay in dowladda Qatar agabkii ay ku taageertay ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya in lagu daadinayo dhiigga maatida aan waxba galabsan, laguna duminayo maamulkii ka jiray deegaanadaas, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay madasha. Qoraalka oo intaa ka dheera ayaa sidoo kale lagu yidhi: madashu waxay ka xun tahay in ciidamo diyaarada lagu qaado, qarash badanna lagu bixiyo, laguna dhibaateeyo dhul ammaan ah, iyadoo inta badan deegaanada u dhexeeya gobolka Gedo iyo gobolka Banaadir ay haystaan argagixisada. Madashu waxay si adag uga soo horjeedaa in agaasimaha hay-adda nabad sugidda Fahad Yaasiin uu burburinayo qaab dhismeedkii ciidamada qalabka sida ee qaranka ee dastuuriga ahaa, isagoo caado ka dhigtay inuu ciidamo u isticmaalo siyaasadda guracan ee ka duwan waajibaadkii loo igmaday, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay madasha. Madasha Xisbiyada Qaran ayaa waxa ay war-saxaafadeedkoodii talo ugu soo jeediyeen madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyagoo taladooda ku soo koobay shan qodob oo kale ah: in madaxweynaha dowladda federaalk iyo xukuumaddiisa ay joojiyaan kala qaybinta iyo hurinta colaadeed ay ka wadaan dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo; in madaxweynaha dowladda federaalk iyo xukuumaddiisu ay dadaal ku bixiyaan inay ka xoreeyaan argagixisada dhulka ay haystaan, kana waantoobaan in ciidanka qaranka loo isticmaalo dan gaar ah oo siyaasadeed; in madaxweynaha dowladda federaalk iyo xukuumaddiisu ay u dayso sugidda amniga ciidamada daraawiishta ee Jubbaland, kana kaalmayso sidii nabadiidka dalka loogu xoreyn lahaa. Dowladdu waa inay dhegaysataa cabashada shacabka ku nool gobolka Gedo, lagana qaado xayiraadda sharci darrada ah ee duulimaadyada ka saaran. Waxaan ugu digaynaa ciidamada Itoobiyaanka ah ee deegaanadaas ku sugan in loo adeegsado khilaafka siyaasadeed ee halkaa ka jira, waana inay ka fogaadaan waxyeelada shacabka, ilaaliyaana deris wanaagga. Ugu dambeyn, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka gobolka Gedo waa inay u istaagaan in howlgallada siyaasadeysan ee xukuumadda federaalka ay ka wado gobolka Gedo aysan isu bedelin dagaal beeleedyo, ayaa lagu soo gebagabeeyey qoraalka xalay ka soo baxay madasha Xisbida Qaran.
Waa mahadsantahay, Axmed. Wararka naga soo gaaraya gobolka Baay ayaa sheegaya in dagaal u dhexeeya ciidamo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab uu ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolkaasi. Dagaalka ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay wadada u galeen kolonyo ka tirsan ciidamada Koonfur Galbeed oo ku safrayay wadada isku xirta magaalada Baydhabo iyo deegaanka Daynuunay ee gobolka Baay. Wariyaha KNN ee gobolka Baay ayaa soo sheegaya in dagaalka uu khasaaro ka dhashay soo gaaray dhinacyadii dagaalamay, hase yeeshee aan la ogeyn khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. Ma jiraan weli wax war ah oo kasoo baxay saraakiisha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasi oo ku aadan inay faahfaahin ka bixiyaan dagaalkii ka dhacay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Maamulka Jubbalandna waxa uu sheegay in ciidamo ka goostay dowladda federaalk ay ku biireen maamulkaasi. Cali Cilmi Salaad warkan haynoo faahfaahiyo.
Maamulka Jubbaland ayaa shaaciyey inay ku biireen qaar ka mid ah ciidamadii ee dhowaan dowladda federaalka ah ay geysay gobolka Gedo oo ka mid ah gobolada maamul ahaan hoostaga Jubbaland. Afhayeenka laamaha amniga Jubbaland, Cabdinuur Ibraahim Xuseen, oo u waramayey idaacadda Kulmiye ayaa sheegay in ciidamo isugu jira militari iyo boolis, gaar ahaan kuwa Haramcad, ay ku biireen maamulkooda Jubbaland, kuwaas oo qayb ka ah, sida uu sheegay, ciidamadii dowladda federaalka ah ee Muqdisho ka qaaday ee la geeyey degmada Beled Xaawo. Afhayeenka ma shaacin tirada ciidamadaasi uu sheegay inay ku biireen maamulka Jubbaland, balse waxa uu ballan qaaday inay dib ka soo sheegi doonaan.
Ciidamada waa ciidamo Soomaaliyeed, waa ciidamo naftooda iyo waktigooda inay la dagaalamaan argagixisada ugu talagalay. Dowladii Soomaaliyeed baa waxay u isticmaashay si qaldan, waxay ugu talagashay inay isku lasho ciidamada Soomaaliyeed ee halkaa joogo. Ciidamadiina Ilaahay wuxuu waafajiyey in hawsha ayada ay ka hor yimaadaan, khaladka iyo dulmiga meesha lagu galayana ay beri ka noqdaan, ayna la midoobaan, ay ku feelaan ciidamadii dowlad goboleedka Jubbaland ee halkaa joogay. Walaal, ciidamada waa ciidamadii ay ka qaadeen gobolada gobolka Gedo, degmooyinkiisa Garbaharey iyo Baardheere iyo sidoo kale Xamar ay ka kala qaadeen Isugu jiraan waa ciidamo marka military iyo isugu jira nimanka la yidhaahdo Haramacad iyo boolis isugu jira wey. Walow ciidamo badan ayaa soo aaday, insha Allah tiradoodana waan sheegi doona, dib waan ka sheegi doonaa haduu Ilahay, lakin waxaan ku xaqiijinaya in ciidamada ay jiraan ayna ciidankoodii u yimaadeen. Dee fikir khaldan baa marka hore lagu soo kaxeeyey. Ciidamada waa wiilal Soomaaliyeed, ayaga wax dambi maysa lahayn. Waxaa kale ay marka hore naftooda u bixinayeen oo waqtigooda u bixinayen waxay ahayd in ummadda Soomaaliyeed ay nabadii xornimo hesho. Maadaama marka jadwalkii jadwal aan ahayn ay dowladdu isticmaalayso, waxay garowsadeen oy xaqiiqsadeen in aysan sax ahayn waxa ay ku socdaan dowladda ay ku wado, wadada saxda ahna ay soo aadaan. Walaalow, ciidan badan ayaa ciidanka kusoo biiray, waxayna ku sugan yihiin degmada Balaxaawe. Ciidamada dowladda goboleedka Jubbaland waxay ku sugan yihiin qaybo kamid a degmada Balaxaawe ayay ku sugan yihiin, way difaac kaga jiraan, way amnigooda halkaa ka xaqiijinayaan, mas-uuliyadda ay saareen ay gudanayaan. Ciidankan ciidankiisa ayuu u tagay, ciidankii kasoo dhankan kale kasoo wareegay, waxayna si nabada u joogaan xeradooda ayay joogaan, waxayna ka shaqeynayaan oy la shaqeyn doonaan ciidamada dowladda goboleedka Jubbaland kamid noqon doonaan. Amnigana waxay u xaqiijin doonaan ummadda Soomaaliyeed ballanqaadka ay u sameeyeen, insha Allah way fulin doonaan oo ah in naftooda iyo maalkoodaba ay nabadgeliyaan.
Ma jirto cid ka madax bannaan oo si rasmi ah u xaqiijin karta sheegashada Jubbaland oo ah inay ku biireen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya.
Dowladda Sri Lanka ayaa waxa ay sheegtay inay ka qayb qaadaneyso ololaha deyn cafinta Soomaaliya, sida warkan uu ku faahfaahinayo Maslax Abuukar Xaaji.
War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Sri Lanka ayaa waxaa lagu sheegay in dowladdaasi oo si toosa u kaashinaysa bangigeeda dhexe ay doonayso in ay door muhiim ah ka qaadato barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya oo dhowaan IMF ay shaacisay in meel wanaagsan uu marayo, islamarkaana Soomaaliya ay u qalanto xilligan in deymaha lagu leeyahay ee tirada badan laga cafiyo, iyadoona laga soo xiganayo ilo ku dhowdhow bangiga dhexe iyo wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi in lacag dhan 3 milyan oo dollarka Maraykanka ay ku taageerayaan howlaha deyn cafinta Soomaaliya. Warbaahinta gudaha dalka Sri Lanka ayaa ku waramaysa in lacagtaasi lagu shubayo bangiga hay-adda lacagta adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo IMF si loo dejiyo hanaanka deyn cafinta Soomaaliya. Go'aankan ayaa waxa uu ku soo aaday maalmo kadib markii Bangiga Adduunka iyo hay-adda lacagta IMF ay si wadajir ah u shaaciyeen in Soomaaliya ay u qalanto in laga cafiyo deynta lagu leeyahay muddo ka badan 30 sano. IMF iyo Bangiga Adduunka waxa ay labaduba sheegeen in Soomaaliya ay mudan tahay in si buuxda looga saamaxo deynta lagu leeyahay oo dhan 5.3 bilyan oo dollarka Maraykanka.
Waa mahadsantahay, Maslax. Abbaare 11-kii habeenimo ee xalay waxaa lagu guuleystay daminta dab xoog leh oo ka kacay warshad ku taala deegaanka Tabeelaha Sheekh Ibraahim oo dhaca koonfurta magaalada Muqdisho. Dabkaasi ayaa kacay wax yar uun ka hor salaadii cisho, waxa uuna burburiyey warshadii uu ka kacay iyo dhismayaal kale oo ka agdhowaa, sida uu KNN u sheegay mid ka mid ah dadkii ka qayb qaatay daminta dabkaasi. Gaadiidka dabdamiska dowladda hoose ee gobolka Banaadir ayaa gaaray halka ay ku taalay warshada gubatay oo ahayd suuqa deegaanka Tabeelaha Sheekh Ibraahim, kuwaasi oo muddo kadib ku guuleystay in ay bakhtiyaan dabkaasi. Dadka aan la hadalnay waxaay inoo sheegeen in khasaare xoog leh uu dabkaasi gaarsiiyey warshada uu ka kacay oo ahayd kuwa sifeeya biyaha iyo goobo ganacsi oo kale, kuwaas oo ku dhowaa dhismaha warshada gubatay. Daminta dabkaasi ayaa qaatay saacado, waxaana adkeeyey dabaylo xoog leh oo maalmahan ka socday inta badan koonfurta dalka, waxaana intii lala tacaalayay daminta dabkaasi ay baqdin xoog leh soo wajahday dadka kale ee goobaha ganacsi ku lahaa suuqa Tabeelaha, kuwaas oo alaabahooda ka rartay suuqa. Weli lama soo sheegin wax khasaare nafeed ah oo ka dhashay dabkaasi xalay ka kacay suuq warshadaasi biyaha safeysa, waxaana ku gubtay dhammaan qalabkii warshada oo ahayd nuuca sifeeya biyaha muyasaxada ama caafiga loo yaqaano iyo dukaamo kale oo yaryar oo ka agdhowaa warshadii xalay uu dabka qabsaday. Guddiga soo xulista baarlamaanka labaad ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa magaalada Baydhabo ka bilaabay soo xulista xildhibaanada maamulkaasi. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan noo faahfaahinaya.
Guddiga soo xulista baarlamanka labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ka bilaabeen kulamo ay la yeelanayaan qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaaladaasi. Sidoo kale, odayaasha dhaqanka deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxay kulamo la yeelanayaan qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaaladaasi. Gudoomiyaha guddiga soo xulista baarlamaanka Koonfur Galbeed, Maxamed Keerow Maxamed, oo warbaahinta la hadlay ayaa.